Looma kala harin, looma kala harin, waa lasoo afjaray, waa gebagebo. Ma danayn, ma dabagelin, in dhoweyd ma daabicin deelaydii maansada, mana tumin durbaankan tuugada ku degi jiray, dabankiina maan dhigin, ma dawaafin godadkan heellada ka dari jiray, dalabkiina maan ridin. Ha yeeshee dadkaygii marka daaquu dacallada ka soo maro dib uma hamrado oo ma daydayo odhahdee maalintaa darkeediiyo doobigeedu buuxsamo. Suugaan damiirka iyo dareenkooda kiciso, dabaylaha xagaag iyo duufaanka badan baan abidkayba diri jiray. Warkii dibirka weynaa dogobkii ma lagu xidhay, doolaala faankii iyo kibirkiis dabayil darratay, maxaa hadhay? Wax dhashaa dhiman, waa lasoo afjaray, waa gebagabo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaano wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan. Waa barnaamijkeena Iftiiminta oo aan isku dultaagayno Puntland iyo dagaalkii ka socday iyo xaaladii oo afjar ku dhow baa kuri, waa gebagebo. Barnaamijku hadduu soo gaara sii sheergaray, haddii salaada kuu joogto usoo tuko, bad hayna gelin balaada eegay, haddii kale nabiga ku salli. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dalka iyo dadka iyo degaanka iyo dowladnimadana usoo ducay. Waxaan isdul taagaynaa dagaalkii ka socday Puntland. Wax dhashaa dhiman, wax dhashay baa dhiman, waa gebagebo. Bal hadda eegay, gacmaha la shaystaa, rag iyo dumar, dhalinyaro, culumo, caamo, aqoon-yahan, siyaasi, dhammaan shacabkii reer Puntland. Eegay, nin waliba wuxuu yidhi barbarkay ka baxdaa waa bakayle qaleen, barbarkay ka baxdaa waa bakayle qaleen. Cid inoo maqan ma jirto, innaga mooyaane cid aan wax ka sugaynaahi ma jirto. Ninkii Xasan Munaafiq ahaa, eegay, ee fiilla qabyaala fadhiyey, isagii baa wuxuu taagan yahay bankii qiyaame, nafsi nafsi buu taagan yahay. Balaada eegay, dal gacan kuma hayo, dad gacan kuma hayo, dowladnimo gacan kuma hayo, diin gacan kuma hayo, ummad gacan kuma hayo. Baladeegay, innagana ragaadin iyo daalinimo iyo cadow, eegay, inuu inoo soo raaco mooyaane reer Puntland oo khayrha ka sugina. Xasan Munaafiq waxaa la yidhi malawax hadduu tamar leeyahay isagaa isku taagi lahaa. Xasan Munaafiq hadduu naf leeyahay fiilla qabyaalay ka muuqan lahayd, habeen madow kama carareen. Muqdisho xaalkeedu siduu yahay waad ogtiin. Eegay, meel walba oog baa ka baxaysa. Waxaan rabaa halkan maanta inaan bogaadin iyo hambalyo iyo gobonnimo iyo sharaf iyo waxa weeye wanaag oo dhan inaan halkan u mariyo. Eegay, Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaahay ka sokow shacabka reer Puntland, ciidanka maamulka Puntland ee birta calaashaday, birta calaashaday, ee ajnabigii naasaha ka garaacay, ee god kasta iyo luuq kasta uu galo waxa weeye maanta ugu dhacaya, ayaan halka hambalyo u marinaya, bogaadin baan u marinaya. Intii dhimatay shahiid bay ahaayeen, shahiid bay ahaayeen, Allah u naxariisto. Mar haddii maatadaada, caruurtaada, gurigaaga iyo xaaskaaga ninkii kugu yimaada oo dal shisheeye kasoo duulay, Soomaali ma aha xitaa, baladeegi ma aha Soomaali, waa ajnabi ka soo duulay, wuxuu doonayaa oo raadinayaa, eegay, maalkeenna, nafteenna, dumarkeenna, caruurteenna inuu qaato inagoo taagan. Waxaan halkan hambalyo iyo gobonnimo u marinaya ciidanka soo majeestayaasha, laandheerayaasha, birta calaashaday, god kasta iyo guri kasta oo ay galaan baan kuuri uga dabagelaya ajnabiga naasaha ka garaacaya, dhalaalinaya naftood hurayaasha. Baladeegi, waxaan leeyahay intii dhaawacantay Ilaahay haw boogadhayo, intii dhaawacantay Rabbi haw boogadhayo, sacbo malaa'ig Rabbi haw mariyo. Baladeega, intii dhimatayna waa shahiid, Ilaahay haw naxariisto. Dhammaan ciidanka halkaa ku geeriyooday hala diiwaan geliyo. Maamulka Puntland waa inay diiwaan geliyaan ciidanka maatadooda iyo carruurta iyo xaasaskii ay ka tageen. Eege, waa in la barwaaqeeyaa. Wax dhashay baa dhiman, waxba uma hadhin nimankani, gabalbaas baa u dumay. Xilli lees mucaarado, xilli lees jijiito, xilli Dani naasaha laga garaaco maanta lama joogo. Maanta waxay ka daran tahay maalintii Gooja Cadde baan ku, way ka daran tahay Gooja Cadde. Soomaali baynu la dagaalamay, baladeegi, Soomaali baynu ishaysanay, waalanoo Muuse Juudaan oo munaafaqoo waalanoo majnuun ah baynu ishaysanay, iyo odayaal halkaa cugdadi ku dishay. Maanta ajnabi baynu ishaysanaa. Baladeegay, xilli lees mucaarado oo media laysu soo fadhiisto oo ciidanka waxa weeye la niyad jabiyo oo Dani iyo qabyaalad iyo reernimo laga hadlo maanta ma joogno. Nin waliba waxaa lagu soo socdaa naagtiisa, nin walba naagtiisa iyo gurigiisa iyo hooyadii baa lagu soo socdaa. Waa inaan ciidankaas garab taagnaa. Shacabka waxaan leeyahay dhiigga hala shubo. Nimanka ganacsatada dhaqaalaha haysata, rag iyo dumarba, dhaqaalaha hala bixiyo. Baladeegay, raashinka ha la sameeyo, gawaarida ha la raro, ciidanka hala garab istaago, hala garab istaago ciidanka. Raggaas waxay u dhimanayaan waa nafteenna iyo maalkeenna ay ilaalinayaan. Waxaynu leenahay inaynu bogaadino meel kastoo aynu joogno. Kuwa qurbaha jooga, dhaqaalaha ururiya, lacagta ururiya. Ciidanka waxa weeye Puntland maanta iskuma filla. Ninkii Xasan Munaafiqa halkan u fadhiya, wax allaaliya wixii adduunka yaa alle waxsiiyadii, jawaankii daloolay buu wixiiba ku gurtay.
Bal hadda eegay sidii aynu waxa weeye gobolka Sool, sidii aynu maamulka Khaatumo laba xiniyood waxa weeye aynu ugu dhisannay oo aynu naf iyo maalba ugu hurnay, waa inaynu dagaalka cadowga aynu kula jirnay ajnabiga waa inaynu naf iyo maalba u hurnaa. Qurba joogta reer Puntland, wiil iyo gabadh, laba laba shaqo waa inaad gashaan, laba laba shaqo, laba laba shaqo waa inaad gashaan. Hal shaqana waa inaad waxa weeye ciidanka aad u dirtaan. Waxaan waxa waa wiilasheenni, waa dhallinyaradeenni, waa ciidankeenni. Waxay difaacayaan waa dadkeenni iyo ehelkeenni iyo hooyooyinkeenni wey iyo dhulkeenni bay difaacayaan. Nimankan inoo soo socdaa waa ajnabi aan nixin. Waxaan arkayay social media qaar badan oo ka qaylinaya oo ka barooranaya oo jilicsana, jilicsan, doqon ah, doqon badan baan arkayo miidiyaha ka barooranaysa oo ciidanka aflagaadaynaysa oo Dani dhinaca haysata. Saacadduba Dani kaga fadhiisatay, saacadduba Dani bay kaga fadhidaa. Waxaa la yidhi doqontu meesha la isku diriro way ogta, laakiin meesha lagu heshiiyo mooga. Hadday noqoto, wuxuu yidhi, hadday tahay bahda haajiraan ahay Binu Haashim, biyaha Jabardi ninka beermay baan. Hadday bahbaha noqoto oo Deni maanta cidi qabsanayso, qofka koowaad ee qabsan lahaa ee naasaha ka garaaci lahaa ee waxa weeye halkaa isu taagi lahaa baana. Maanta anaa aamusan. Waxaan u aamusanahay wanaag buu qabanayaa, dagaal buu ku jiraa oo ku keliyeystay oo cidna aanay kula jirin. Dowladdii dhammayd ee Soomaaliya meel walba xaasidnimo iyo waraaqa ay dirto iyo Puntland in la ragaadiyo. Eeg, waa ninkii munaafiq ahaa, waa ninkaad ogeyday, ninkii 24 saacadood bay ku dumaysaa, 24 saac bay reer Puntland ku qaxayaan ninkii lahaa wey. Meel walba waraaquu la taaganyay, xumaan buu la taaganyay, qabiyaalad buu la taaganyay, xanuun buu la taaganyay. Adiguna maanta intaad miidiyaa soo fadhiisato inaad Dani war saacada la isqabsadaa jira, saacad naasaha la iska garaacaa jirta, saacad la isdhaleeceeyaa jirta, saacad la ismucaaradaa jirta, saacad qofka waxa weeye cadkaaga aad ka goosanaysid baa jirta. Anugu ma diidanin ninkii ilaa cadkaygaan doonanaya, xaqaygaan raadsanaya, laakiin xilliba waa xilli. Maanta waxaa lagu soo socdaa, waxaa u haysataa Dani hooyadii qura in lagu soo socdo. Laguma soo socdo. Kaagan qalinayo hooyadaa baa lagu soo socdaa. Dadkaagii ehelkaagii baa la doonaya adoo tahay in la qaniimaysto. Bal hadda eegay, maaha waxa weeye Dani iyo reer Geesood iyo Baa Dhulbahantay khaas u ah maaha. Reer Puntland oo dhan bay musiibadana kusoo socotaa. Ninkani maamulka madaxweynuu ka yahay. Xaaladaas aynu maanta ku wada jirno inaynu gacmaha isqabsanayno xaq u leenahay. Marka barwaaqo lagu jiro oo nabadi jirto oo waddanku xasiloon yahay, waa la ismucaaradaya, waxbaa la kala jiidanaya, waxbaa la kala goosanaya, cuncunkaa la isku qabanaya, kursigaa la kala riixanaya, waa raganimo. Laakiin inaad halkaa soo fadhiisatid maanta adoo futadaadii la badbaadinayo, bal nin dabadiisii la badbaadinayo oo miidiyaa soo fadhiisanaya ka war, oo cadow soo raacaya. Cadowgu maaha shisheeye keliya, maaha ajnabi keliya, maaha sokeeye, kuwa Soomaaliya oo cadow ah oo Xasan Munaafiq uu horeeyo oo aan ogolayn Puntland iyo deegaanka iyo maamulkaasi nabaddaa ka jirta. Waxaaba nalaku haystaaba see u wada nooshiin, sidee u wada nooshihiin oo wax u wada qabsateen, oo haddii wax idinka dhexeeyaan hoos ugu dhammaysanaysaan, oo xaaladdu aanay idinka tegayn, Calina gar leh, Caydiidna gar leh, oo aad isu cuni laadihin. Inta nalaku haysto waa intaa. Bal meel walba u fiirso, munaafiqiin baa fadhiya. Ninkii dhalinyara ay hadlaan reer Puntland, Puntland aa ku dulman tahay, Puntland baa ku dulman tahay, Puntland wax kama tid. Puntland haddaanan anigu wax ka ahayn, yaa wax ka noqon lahaa? Anigu haddaanan Puntland wax ka ahayn, eege, yaa wax ka noqon lahaa? Midda kale, dadku ma waxbay wada noqon? Kursigani waa hal kursi wey. Maamulka Puntland kursi baa looga arrimiyaa. Ninkii Ilaahay calaf ugu daro oo waxa weye naqnaqiis iyo dhaqaalihiis iyo ilmaadeertii waxa weye 66-kan inay halkaa jooga waxa weeye u kasban lahaayo, kalsooni ugu beeri lahayo, u khashkhashi lahaayo, waxoogaa ugu dhiib lahaa, farsamadaa laysdheeriye. Laakiin saacaddu inay meel kaaga fadhiisato oo aad tidhaahdo aniga maxaa aniga wax laysiin waaye, maxaa ani war maantoo kale maaha. Maantoo kale cunno lama raadiyo, maantoo kale cunno lama raadiyo, maantoo kale mansab lama raadiyo, maantoo kale magac lama raadiyo. Maantoo kale waxaa la raadiya naftaada saad ku badbaadsan lahayd. Ceeb bay inagu tahay dhalinyarada reer Puntland baan la hadlayaa, inagoo waxa weeye maanta deegaankeenii koono walba weerar kaga socdo, inaynu Siciid Cabdillahi Deni iska laadlaado. Siciid Cabdillahi Deni waa shaksi, dagaal buu ku jiraa, habeen iyo maalin waa soo jeedaa. Maalinku ninku nasto, adna aan nasato, isu soo seexataan. Eege, barxadda Garowe isugu yimaada, qodob igala hadlaniyo. Anugu ma aqaan sheekadan jilicsan iyo niic iyo daniyow, Allah baad u qadaad weyntay. Qodob igala hadaldhe, waxaad doonaysa maalinkaa ka qaado. Laakiin maanta oo la dhigbaxayo oo ciidankii iyo saraakiishii iyo dhalinyaradii god madow, god madow baan kuuri, waxa weeye wax allaali wax ku jira alla aqoon, raggii saa isugu miinaanayaan, inaan miidiyaha soo fadhiisanno oo caytanno oo qaylino oo been iyo Xasan Munaafiq soo raacno, war gobonimo mahaniyo.
Fariid waa og yahay waxa socda, doqonna loo sheegi maayo. Fariid waa og yahay waxa socda, wallaahi doqonna loo sheegi maayo, doqon loo sheegi maayo. Laakiin nin raga oo fariida oo caqli leh iyo gabadh fariidada iyo hooyo wanaagsan iyo aabbo wanaagsan waa ogyihiin waxa socda. Gacmo geel jiro hoos baa loo dhaqaa. Maalinka wax kaa maqan yihiin oo aad xaq u leedahay inaad doonatid iyo maalinka waxa weeye adigiibaa waxa weeye lagugu soo socdaa oo la rabaa in lagu baabi'iyo. Waxaanan maanta isku hayno ee Puntland iyo maamulkan iyo kuraastan iyo wasiiradan iyo nakhnakhan iyo dekedahan, waxaad u haystaa inay cayaar ku yimaadeen. Cayaar kuma iman, dulqaad bay ku yimaadeen, odayaal bay ku yimaadeen, waxgarad bay ku yimaadeen, aqoon-yahanka iyo waxgaradka reer Puntland. Eegay, beri horeynu gam iska dhigi lahayn sida dadku isu laayeen. Waxa waqooyi ka dhacay baa ka dhici lahaa Puntland, waxa koonfur ka dhacay baa ka dhici lahaa. Beri baa waxaas qabtay Cabdullaahi Yusuf, Allah naxariistay, iyo Cadde Muuse iyo Jaamac Aljaamac. Maalmo kadib waa la dhameeyey. Haddaan caqligaasi shaqayn, maanta waxa weeye jees jees baynu u kala fadhiyi lahayn, nin weliba qobadiisu goosan lahaa. Eegay, Boosaaso deeqa layguma soo galeen, isbaaro weyn baan dhigan lahaa. Ilaahay ka sokow, qof bini aadan oo kor u neefsan lahaa xitaa ma jiro baladeegay. Laakiin waxaynu lahayn waxgarad, waxaynu lahayn aqoon-yahan, waxaynu lahayn isimo, waxaynu lahayn nabadoonno, dad inahaga oo indheergarada baynu lahayn. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa: "Sinji waa maguuraan kol usuulka kaa galo." Dadkii waxgaradka ahaa, cuqaasha ahaa, isimada ahaa, indheergaradka ahaa, aqoon-yahanka ahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala tubta toosan qabadsiiyey, awlaadoodii iyo dhashoodii baa joogta. Meel uun baana waxa weye cirqu ka soo gelaya. Waxaan leeyahay marka ugu dambayntii, reer Puntland oo isku tashada, isku tashada, ciidankiina iyo madaxweynihiina iyo madaxweyne ku-xigeenkiina iyo maamulkiina isgarab taaga. Maalinkaynu waxaa ka soo dhammaano, wax dhashaa dhimane soo afjarnay, ina dhaafe kuwaasi afarta qablo iyo albaabada balaha ka soo gashay. Maalinkaynu waxa weeye hawshaa dhamaysano, wixiina hoosaniyo dockatuurkeena aynu waxa weeye wada ciyaarno. Ilaa walba meesha dhimasha kuma iman jirino, ismaynan leen jirino, dad caqli le baynu nahay. Baladeegi, maalinkaa waxaynu kala hanafsanayno iyo waxaynu kala qaadanayno iyo waxaynu waxa weye isu sadburinayno iyo waxaynu isu maslaxayno iyo maalinkaa haynoo ahaato. Maanta dagaal baa lagu jiraa. Waxaa lagu socdaa Garowe, waxaa lagu socdaa Gaalkacyo, waxaa lagu socdaa Laascaanood, waxaa lagu socdaa Baran, waxaa lagu socdaa Goldogob. Baladeegay, waxaa lagu socdaa meel kasta oo aynu degaan ku leenahay ayaa lagu socdaa. Waxaana la doonayaa in layna tirtiro. Inagu cabaadi mayno, barooran mayno, sida dadka qaarkii waa laysugu kaaya tago oran mayno, xiniyahanaynu fuulayna. Baladeegay, waxa weeye geesinimada lagu sheegay waan yar cagaha ku heshid. Cabaadka ha la joojiyo. Dadka saaxiibal caqligaana waxaan leeyahay ha loo nasteexeeyo dadka maangaabkaa, yaan la caayin, yaan la aflagaadayn ee miidiyaha joogta. Bool baa maqane, boolka ha loo giijiyo. Baana 16 ha la raadiyo, boolka ha la doono, waa 16, ha la giijiyo. Bool baa dabcay. Waxaan leeyahay dadkiina boolashu dabcow, annagaa walaalihiina waa laydin giijinaya. Qalbadaa idin jaban oo waa maqantihiin oo gebigiina meel idinkaga yimi garan maysaan, meelaad u socotaan garan maysaan, meelaad ka socotaan garan maysaan. Miidhiyihii baad la soo fadhiidacay, ree hebel baa sidana. War wax ree hebel yihahdaa maanta ma jiro. Wiilka ku dhinta anuu iga dhintay. Wuxuu yidhi: ma danayn, ma dabagelin, in dhoweyd ma daabicin deelaydii maansada, mana tumin durbaankan tuugada ku degi jiray, dabinkiina maan dhigin, ma dawaafin godadkan heellada ka dari jiray, dalabkiina maan ridin. Ha yeeshee dadkaygii marka daaquudacallada ka soo maro dib uma hamrado, ma daydayo odhahda ee maalintaa darkeediiyo doobigeedu buuxsamo. Suugaan damiirkiiyo dareenkooda kiciso, dabaylaha xagaag iyo duufaan ka badan baan abidkayba diri jiray. Wenkii dibirka weynaa dogobkii ma lagu xidhay, doolaala faankii iyo kibirkii isdaba yiil dardhataye, maxaa dhacay? War sii shargaraya barnaamijka. Khayr iyo baraka idin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.